Bixiyey waxaa waaye Qof walba oo darbiga ka soo booday inuu sharci la'aan uu ku joogo dalka lana tarxiilo, laakiin waxaa u furan inay maxkamadda aadaan.
Caanood ma joogtaa? Waa la dabagelayaa sotil dhah.
Sharci baan ka hadlayaa marka dhalinyaradan siyaalo kala duwan iyo meelay ku degdegan yihiin in laga hela loogu tago ma ahane. Qof sharcigiisa guri ku qoran intay garaacaan ICE, qof sharci la'aanan raadinaynaa ma dhihi karaan oo albaabka kuma garaaci, shaqana albaabka ma dhex tegi karaan oo qof shaqadiisa dee dadka ma cabsi gelin karaan oo ma dhihi karaan ilaa qof baan meeshan ka dhex raadinaynaa. Booliska hadduu la shaqayn lahaa, yes, way fududaan lahayd, dadka baabuurta istaajin lahaayeen, waxbay baarbaari lahaayeen oo xoogaa cabsi badan baa jiri lahayd. Laakiin maadaama ay booliska dheheen idin lama shaqaynayno, ayagu siday wax u samayn karaan, message u diraa iyo immigrationka ku ballamiyaa iyo ballamaha hadday heli karaan qofkii ballan leh inay meesha ugu tago, waxyaala saasay kolley samayn karaan.
Okay, lacagtan saddexda key la qaadanayane wax ka dheh ee hadda warbixinta ku hel.
Lacagtaas anigu ma maqlin. Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo Ilaahay ha ku ammaansado. Dhalinyarada derbi kasoo boodka ah, dad aan derbi kasoo bood ahayn oo fiisooyin ku imaaday sida Sharma Boye, siyaalo kala duwan ku imaaday wadankan way jiraan. Wadankan waxay siyaalo kala duwan oo badan baa lagu soo galaa. Fiisa siyaaraa lagu imaadaa, fiisa dalxiis baa lagu imaadaa, fiisa ganacsi baa lagu imaadaa, muxuu ahaaye fiiso family baa lagu imaadaa, waxyaalo kala duwan baa lagu imaadaa. Wadan aad u ballaaran oo siyaalo kala duwan lagu soo galaa buu leeyahay. Marka waxaan idin dhihi lahaa, war Ilaahay iska tala saarta, waxba cabsi ma jirto. Wixii Ilaahay kuu qoray, man yatawakal cala Allah wahuwa xasbuhu waaye. Soomaalida ugu yar dadka soo galay wadankan, dadka ugu yar baa nambar aad u yar baa Soomaalida ka timid. Dadkaas kama imaanin ummadaha kale, Yurubiyaanka iyo Eeshiyaanka iyo Afrikaanka kale ayaa naga badan. Marka Soomaalidu lambar wayna wada shaqaystaan dhalinyaradu. Marka qof walba uu Ilaahay iska tala saaro, wax cabsi gooni ma jirto. Dadka Dambiilayaal
Maya. Beelo marka aan ku laabanaynaye, xaggee Beelo informationkan ka heshay aad leedahay telefoonaa la dabagelaa?
dad dambiila
Maxay tahay? It's all over the news, Queen. Adi ayuna xalay shalayna horta inaugurationka ma daawanaysa shalayto?
Beelo, Beelo,
Shalay
Information saxa dadka u sheega dee.
Shalay yaa daawanaya markuu dhaartay kabacdi wuxuu ku dhawaaqay.
Xasanow, Xasan, mi maqlay abowe?
Sug, ha dhamaysatee. Information saxaan raadinaynaaye, dad baa naga jira meesha.
Maya, Queen waxay tiri Sharma Boy fiiso ku yimaad fiisada markay dhamaato Maya, Maaragta Xasanow.
War Sharma Boy iska dhaaf adiga. Kuwa taagantaa maba la qabanayo dadka. Shaqana ma loogu tagayay tiri.
Ah, fiisooyinka Fiisooyinka dad ku yimaad waa laga saaraa waddanka.
Hadalka ee dhaaf, sug, sug, sug. Aamino. Aamino. Aamino, i dhegeyso, dhegeyso, Aamino. Dhegeyso.
Ay muudaan galay.
Gabadhan hadalkay dhehaysa fahan. Waxay tiri qof guri loogu tagayo male, qof telefoon lagu raadsanayo male, laakiin Beela se u sheegtay si khatar ah waaye. Lacagaa lagu dhiibaa, telefoonka waa la qabanaa, taasaa ka naxdin badan.
Xasanow, midaan kuu sheegaa in adeer
Beelo, information been ma aqriya annaga.
ICE kambanigan horta Trump samaysta, ICE la dhaho, Xasano, ama kuweerar ama kuweerar gurigaaga imaanayaan. Hadda meesha fadhiisaa loo sheegaya, gurigana way soo galaan. Haddana kuu sheega, Xasan.
ICE immigrationka qayb ka mida waaye Trump.
Marka abbaay, midna waa kuu sheegaa fiiri abaayo Queene Beelo.
Xasan oo dadka dhan hoos akhri. Beela waa runteedaa lagu dhahoyaa. Xasan, shalayta inaugurationka markuu saa u dhaartay uu ku dhawaaqay the first three priority aad suubinaysa maxaa waayaa la yidhi.
Waa ogaa abbaay.
First wuxuu dhahay borderka.
Ana Beela waa ku aaminsanahay because qof luqad yaqaanaa taa dadkaan af aqoon macnaha naga dhaaf.
Yes, dadka lacagaan qaadanayna. As US citizen, if I turn you in, I will get paid. I hope you know that. Hadda haddaan ku arka adoo sharci la'aana ICE aan ku waco, I will get paid. Anonymous call baan ku
Okay, dee bes waa halistii waa taagantaha. Marka garyaqaan talefkiis waa dansan yahay iyo dhalinyaro kale.
Soomaalida ayagaa Xasanow, ayagaa isnacab oo isu wici doono oo israadi doono oo luuqyada iskala soo bixi
Beelo, waxay
ICE maxaq bay u leedahay?
doono.
Dhegaysta, mute gala. ICE maxaq bay u leedahay qof kambani dhex jooga intii kambani weerar lagu qaaday in la dhaho dadka sharci la'aantaa baan ka fiirinaynaa?
Caasho, hala siiyo Caasho.
No.
Maya, kambaniga wuxuu dhahayaa kambaniga wuxuu dhahayaa kuwiinay berri shaqa ha imaanina, ICE baa imaanaysa, berri ha imaanina shaqada.
Dhegaysta de, ilaa shaqooyinka loogu tagayaabaa dhahday, anigu taasaan diiday. Ta kale, ma wuxuu samayn karaa ma qof gurigiisa degan? Hadda gurigayga aan deganahay, hadduu qof derbi kasoo booda ila degan yahay tusaale, ma ICE baa inta igu soo garaacday waxay idhihi kartaa albaabka fur, qofaan gurigaa ka dhace? No.
Maya, ma dhihi karto, ma dhihi karto, laakiin way ku weydiin kartaa, way ku weydiin kartaa, way ku weydiin kartaa.
Ayagoo
Ah, gurigaaga ma baarayso, gurigaaga ma baarayso, yes.
Warqad maxkamadeed ayagoo wadan albaabkayga inay soo garaacaan xaq uma leh, kamana furaya. Choiceka anaa iskale, guriga anaa degan, lacagaa ku deganahay.
Okay, lacagtan 300 oo lagu qaadanayo wax ka dheh, kuweyne, haddaada maqlinna ha laguu sheego.
Maya.
Annaga dadku
Lacagahaas Lacagahaas iyo waxaas niyo America wadan weyn waaye, wax dad loo laaluusha ma jiraan. Qof walba taleefankiisaas.
Okay, waa ku fahanay bas, adi waa ku fahanay. Caasha, Caasha, sug, sug, Caasha muudka siin. Caasha, ka soo bax wixii aa fahanta noo sheeg.
Walaalo, Dadkan maaragta derbi kasoo boda, qof walba horta Ilaah buu leeyahay.
adne.
Maraykankana meel weyn weeye. Madaxweynihii deesh markuu khudbaynaya wuu ku dhawaaqay lamber 1 dadkan inaad mid derbi kasoo bodo, horta derbi bood keliya aan la saarin da aragtida say tahay, kuwa xataa kriminaalka galay, kuwa dadka dilay, kuwa wax dhacay, waxyaalo badan baa ku jira. Say tahay in madama qof walbana dee Ilaah buu leeyahay. Shalabad meeshan dee waxa loo soo doontay baahiyo waxa laga soo
Asxaabe, shaashada 10 ii gaarsiiye, waan barnaamijka waa noo socdaay.
Ha, dhibaataa laga soo cararay.
10 noo gaarsiiye.
Soomaalidu Dee anigu sanam hadda sida gabadhaas ay sheegaysa waa sax.
Maaniin.
Haddii qofka derbi kabooda ila nool yahay, cidii uma soo geli karto. Waa in warqad maxkamadeed ninku qofku wataa booliska uu dhaha marmaraac, uu weliba ku tusaa warqadda inuu boolis yahay iyo warqad maxkamadeed yahay inuu wato. Kow, wiilashan haddee derbi kasoo boodeen inaad dee kuwo kasii horeeyo dad soo dilay, kuwo kasii horeeyo xabisya soo gala way ka buuxaan. Kii horta sharcila wadankiisa haddii Afrika gee sharcila, sharcigiisa Yurub buu kusoo laabanaya, waa lamber 1. Kaan sharci lahayna dee wadankii Soomaaliya iska fariisanayaa oo shalaba meeshuu ka tegay buu fariisanayaa. Marka Ilaahay dee samirkooda maaragtay muddo badan bay sugayeene, Ilaahay ha ka indhisaabo. Soomaaliduna maaragtay mar kasta ayadaa islugoyso. Anigu waxaan ka cabsanaya intuu Trump usii tashanayo dee taladii dee tala waa taqaanaa, tala haddii lagu kaco waa inay dad la diraa, waa inay bajeesho la xiraa, waa inay loo yeraa qofkii. Qof keligiis lama cayrsan karo dadka, waa inay la ballamiyaa, haddii kale taleefanadooda ee ballamo la kala siiyaa, qof walba wax loo diraa. Soomaalidu balaayo waxay ku dhirtaa wadankana waa iska soo qaxinay, meel kastana waa iska qarxinayaan. Waxaan ka cabsanayaan saddexda boqol oo lacagta markii la sheego, 300 oo lacala lacagta markii la sheego, inay mid walba maskiina meel taagan inay dhahaan wakaasay qabo.
saddexda boqol kaala.
Sidaasaan u ka cabsanayaa.
Oo wayba dhacaysaaye
Shaashada garaaca, like, follow dhaha.
Saas aanu ka cabsanaya maaha inaadeer darbiye gadbood baa joogo, mid wax dilay baa joogo, mid karaminaalaa joogo, waxaa joogta islaan ayada sharci haysan oo ilmaheeda sharci haystaan, wax kastaa joogo. Dadkan hadda soo galnaa waa dad freesha. Kii sharci watarta Yurubtiisa iskaga soo laabana, hadduuna sharcigiisa iska jeexin Yurub buu iskaga soo laabana. Anigu hal mid baan ka cabsanaya: Soomaaliya waa isku soo qaxinay, ciyaala waa iska soo dilnay, dulmi waa isku soo galnay, tahluko waa soo samaynay. Waxaan ka cabsanayaa wiil maskiina oo ku nool America oo waxna haysan, warqad yariis haysto, inay naag hayso, naag baasabor haysto, ma nin baasabor weyn haysto, luusara gabigiisa wuxuu ku qabsada waayo, inuu dha waa kuna qabo ani ama Maraykan ama mara qaarka.
In adeer fiir, Caasho, sheekada ha dheereen, waaba ujeedaaba aaminaaba aaminsanba in laga saaro oo beela aaminsan.
Wallaahi waan arkay inay dhahaan waxaan ka cabsan karaa aniga ama Maraykan, wiil yar oo maskiin oo meel taagan.
Marka. Carruurteennii baa uma la'nay ku tiri, ma maqashay aamin hadalkeeda?
Haa, waa arkay Aamina, maya iyada u taalla walaa qof walba iyo ra'yigiisa.
Beelana waxa waaye waxay taagan tahay hala qabto, laakiin ana ma sheegayo qofka ra'yigiisa asaa iskale, ceeb maaha.
Maya, qofkii sheega maaragta, wallaahi saas aadna kuu dambayso. In adeer Maraykan joog ma meel kasta joog, Soomaali xunoo futukuxaaraa tahay. Anigu waxaan ka cabsanaya intuu meel istaagno anigu baasaboor istaag, kaas hala qabto, waa dulli, waa ree hebel, inay qalbiga uga jirto.
Ina adeer hadda fiir, waxbaan kuu sheegayaa. Sakari Oji iyo garyaqaan maxay kusoo biirinayaan Maraykanka? Aflagaado, qabyaalad. Haddii la qabto maxaa ku diidaysaa adiga?
Na iska dacdi dee magaciisi baa garyaqaan baad ku dhacsanta. Garyaqaan waa wiil, waa wiil fiican.
Maya, iyo Sakari Oji aan ku dhaha aniga, garyaqaan kari Sakari Oje qabiilada dadka.
Garyaqaan waa aabba Soomaaliyeed oo caruur Afrika uga soo tegay inuu nabad ku noolaado, sharci qaatana maanta Yurub ku nool baa inuu garyaqaan sharci qaata adduunka ugu jecel. Maanta waa aabba Soomaaliyeed, caruur buu kasoo tegay, nolol buu rabaa, waxbuu samaysan rabaa.
Walaalle, bis Walaalle, muud noo gal marka. Siyaasadda waa ka dhacsan tahay, dadka wax bartaan la hadlaynaa. Muud noo gal.
Nana naga daa inaad adag ku tala, anigu kuma dhacsan.
Saara ma joogtaa walaal? Saara ma joogtaa?
Haa, Xasan, Xasanow, horta madaxweynaha waa hadlay, dhegeyso.
Ku soco.
Waxaa waaye madaxweynaha amarkiisana waxaa jebin kara maxkamad sare. Wadankan wax walba sharci buu leeyahay. Madaxweynaha markuu wax saxiixo oo uu qodobo dastuuriya oo sharciga uu soo saaro, waxaa waaye maxkamad baa la tegayaa, ma garata? Marka madaxweynaha wuxuu saxiixo maxkamad sare ayaa markasta jebin karta. Wadankan waxaa waaye maxkamad baa jirta la fuulo. Marka madaxweynaha amar ku bixiya waxay ahayd xagga qaxootiga haddaan ka hadalo, horta darbigii inaana mar dambe wax kasoo gudbi karin. Dadka darbiga kasoo gudbana loo aqoonsanaya inay yihiin dambiyaal, yacni wax hadda ka bacdi waayaa. Waxa dalka kusoo galay sharci la-aan na laqa qabto state kasta oo ay joogaan.
Oo la tarxiilo.
Hadda Kabacdi maxaa ka wadaa adiga? Wixii hore waxba lama soo qabanayo camal ay ka dhiganta hadda kabacdi hadalkaaga saas.
No, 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 no. Wax alla wixii joogo dhan bilaa sharci u dhahay. Khudbadiisa waa taallaa, ma garat?
Maya.
Iyo waxyaalo.
Dadkii hadda soo booday garyaqaan oo kale ma la qabanayaa mase wixii ka dambeeya waayo?
Haa, waa la qabanayaa hadduu bilaa sharci yahay, yes. Madaxweynaha wuxuu amarka ku bixiyay dadka derbiga kasoo booday waayba, ma garat? Kow, waxaa kale ilmaha wadanka ku dhashay haddii ay yihiin waalidkood maybe dalxiis oo kale ama bilaa sharci ay yihiin muddo 30 cisho ah, haddii inta ka horeysa Trump ay dhasheen oo sharci qaateen, haddii kalena waxaa waaye maxkamaday noqonaysaa. Wuxuu yidhi sharci looma ogola. Aad i dhegeyso, waa qodobada ugu muhiimsan oo ugu khatarsan waaye. Marka madaxweynaha amarkuu soo saaray mar kasta waxaa lala tegi karaa sida sharciyanka ah maxkamad, ma garat? Maxkamadda marka waxay tiraahdaa la sugayaa. Dhalinyaradan Soomaaliyeedna dadka dhahayo waa qaqabanaynaa, xaraam calaykum, Ilaahay ka cabsada. Dadkan waa dad masaakiina. Qof walba $20,000 baa kasoo baxday ama $25, nasiibkiisuu qabaa. Hadda waxaa la sheegaya gabar, anigu ma ogin runta inka, laakiin waa maqlay gabar la ballamiyey oo ballamaa loo dhigaa mogta oo maaragtay gabadhii la socotay lagu yiri or iska tag, iyadana lala haray. Marka dadka laga yaabo xitaa ballan haddii loo dhigo in halkaas saas lagu qabsado, ma garata? Oo saa lagu tarxiilo.
Ina adeer, ballantu waxaaba ka fiican ba special force baa la sameeyey tiri gabadhan Beelo. Taleefonka qofkaa lala socodsiina. Hadda gariiqaan taleefonkiisa waa dansan yahay. I don't know, waa la laba maran.
Maya, Telefoonku waa iska damin karaan, telefoonku waa iska damin karaan hadday rabaan, maadaama oo sidaas la yiri Canada ay u tallaabi karaan, xuduudka Canada ay aadi karaan, because maadaama uu madaxweynuhu amar ku bixiyey dadka hala tarxiilo, waxay samayn karaan Canada iska dhiibi karaan. Canada waxaa waaye qofka oo America laga soo diido oo kale way siisaa sharci sida sharciyanka ah. Way aadi karaan. Laakiin abaa isug macaan, madaxweynaha amarka uu bixiyey waxaa waaye Qof walba oo darbiga ka soo booday inuu sharci la'aan uu ku joogo dalka lana tarxiilo, laakiin waxaa u furan inay maxkamadda aadaan markasta.
Caanood ma joogtaa?
Madaxweynaha wuxuu saxiixo, maxkamad baa kolley lala aadaa. Su-aalihii madaxweynaha la weydiinaya waxaa kamid ahayd
Okay, waxaa ku socotaa lacagtan 300 ah.
Marka masaakiinta Ilaahay badbaadiyaan leenahay. Ku socdo.
Lacagta 300 ku soco oo 300 la dhiibayo, ma maqasho taas?
Ani waa maqlay lacagta. Horta ani madaxweynaha kama maqal lacagta 300 ah, ma garatay? Dowladana kama maqal, laakiin Soomaalida ka maqlay. I don't know meel ay ka keeneen, ma garatay? Dowladda ma laga maqal lacagta 300 ah, laakiin meel ay ka keeneen lama oga. Haddaata gabadha haddaata waxay tiri gurigayga ma la soo geli karo. Amarkii madaxweynaha maadaama uu yiri qofka ha la tarxiilo, darbi kaboodka oo dalka ha laga saaro, sharci darra ayay ku joogaan, maadaama uu ku dhawaaqay asiga weliba uu saxiixay dadka migrationka, waxaa waaye qofka horta address iyo telefoon baa laga hayaa. Haddii telefoonkiisa loogu soo diro ballan oo la waayo, waxaa dhici karta in loogu yimaado addresska ayaa dhici karta oo booliiska amar, because amar madaxweyne ay dadkan haystaan, ma garatay? Marka waxaa dhici karta in gurigiisa lasoo garaaco oo la dhaho hebel hebel ma joogaa. Haddii uuna joogin wax problem ma laha, way ka tegayaan. Say ku raadsan karaan way raadsanayaan, laakiin waa sidaas. Amarkana waa amar madaxweyne, wuuna saxiixay odagu, laakiin waxaa u furan maxkamadda ayaa u furan dadka oo wax walba waxay leeyihiin qiil bay leeyihiin. Madaxweynuhu markuu wax saxiixo maxkamad baa furan. Waa sidaas, waa ka baxay. Salaamu calaykum.
No. Xasan.
Ku socda dee, dad sharci yaqaana ma joogaan miya oo Maraykanka sharcigiisa yaqaan? Haa, ku socda.
Aaway?
Asalaamu calaykum.
Haa.
Sugna dee.
Kala hela, kala hela.
Oh, okay, yarkaa kusoo horay, yarka ku
Ku soco Mow, kadib Khadro ee Xaawo.
Walaal Xasanow, horta
Sidaa u maqasheen noo sheega, annaga waxbaa noo qarinine, dad baa naga jira meesha.
Horta anagu sidaanu maqlaynay, anagu waxa weeyaan Ilaahay baa nagu og, laakiin sida xalata kuwa youtuberada ee jooga Maraykanka aanu ka dhegaysanay ma soo daynayeen, waxay ahayd lacagta 300 may ahayna 700 bay qofkan eriyada waxaa la meesha talan xaafadda degantay baa yaa ICda lagu soo daynaya. ICda waxay weydiinayaan dadka halkan, dadka darboodboodka halkay. Marka qof walba horta adreeskiisana waa la hayaa, telefonkiisana waa la hayaa dadkan derbikaboodka ah. Marka waxa weeyaan iyagu sidaa inantaasu sheegaysay, anigu taaba waan maqlay inan intay shalayta loo yeedhay Laga inantii la socotayna laga reebay ordis ka tagayadiina la qabsaday. Inan kale oo hudheel loogu soo galayna oo inan kale ii sheegay oo xalay la soo hadlay oo yidhi anagoo hudheelkii fadhina nala soo galo baas waxa la sharciyadana la weydiiyey. Inankaasoo aan u malayn inan naga dambeeye meesha ka qadaynayay maqaaxi bay ahayd Soomaali leedahay. Waa la qabtay markii dadkii sharciyadoodii wixii sharci haystay dhiibteen. Inankaas waxaan u malaynay dadkaa derbiga way yidhaahdeen, marka waa la kaxaystay. Marka way jirtaa arrintan, waa xaqiiq, laakiin de qofkii way hayaanba, qof albaab la iska garaacaya maaha. Qof walba waxaa la ogyahay inuu adreesku degan yahay iyo teleefonkiisa waa la hayaa. Qof walba haddii teleefonkiisa la waayo, messageka loogu soo diray, haddii uu iman waayo ballanka talabaad ballamaday leeyihin sharcigan ku siinayna waa run. Inantaaba waxa lagu yidhi kaale baa lagu xafiiska kaalay, waxay ti sharciga waa lagu siinayaa. Inan baa raacday oo u turjumi lahayd. Kabacdi markii la yeedha ay soo gasheen, heble hebel mi adiga ahaa, waa lala hadhay, inantii la socotayna waxa la iska tag baa lagu yidhi. Marka wax wara kama soo bixin inantaa, laakiin inay waxay sheegtay in inantii meesha lagula hadhay, ballankaana loo soo diray. Marka dadku waa laba weeyaan. Marka waa qof shaqaynaya oo shaqo dee shaqo ku jira, laakiin meeshiisu uu warqaddii shaqada haysto meeshuu
Maasha Allah, ina adeer waa muhiimka waa na siisay. Macnaha hadda ja already waxaan kaa dareemaa inay shaqadii bilaabatay. War adigoo America joogo, walaal, Haddaadan information saxana siin karin, maxaad America ka joogtaa?
way bilaabantay.
Sida Beelo oo kale, dhararag 300 dhag dhag qofka saas. Dad baa waxay ku leeyihiin waa been, waa run, ma maxamaraan joognaa
Anigu America ma joogo anigu.
Maya, dadka joogaan ka hadlaya. Marka kuwa kalaan siinaynaa, codka waa dheeraaday.